Mowla waaxido waddankeeno samee, nin walbo waddanka wax ku dhaamo male.
Si loo dhoweeyo adeega dadweynaha ayaa Hay-adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA waxay xaruntii saddexaad oo laga bixinayo kaarka aqoonsiga qaranka ka hirgelisay degmada qadiimiga ee Shingaani. Daafurka xaruntan cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Shingaani iyo Boondheere, agaasimayaal iyo howlwadeenno ka tirsan hay-adda NIRA, taliska ciidanka booliiska degmada, howlwadeenno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha howlgelinta Hay-adda Aqoonsiga Qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Juuni, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in adeega bixinta kaarka aqoonsiga qaranka ay gaarsiinayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa bulshada reer Shangaani iyo guud ahaan bulshada ku nool qaybtan bartamaha ee gobolka Banaadir inaan ugu bishaareeyo maantay in wixii laga bilaabo galabta xafiiskii Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee laga qaadanayay kaarkii aqoonsiga qaranka oo maalmahan aad la socoteen si dardar leh inuu ku socoyey, in maanta halkan laga daafuray. Laga bilaabo britolna qof walba oo reer Shangaani iyo reer bartamaha ah inuu halkan imaan karo, kaarkiisa aqoonsigana uu ka qaadan karo, oona u baahnayn inuu tago degmooyin ka fog halkan. Taas waa ugu bishaareynayna. Marka xigto waxaan rabaa inaan u sheego bulshada adeegan lagu bixinayo aqoonsiga qaranka waa ka duwan yahay adeegyadii kale ee la bixi jiray aqoonsiyada ee lamidka ah. Waxyaaba ugu duwan yahay waxaa ka mid ah inuu horta yahay adeeg raqiis ah oo lacagta lagu qaadanayo ay tahay keliya $5. Lacag ka baxsan intaas oo adeegan lagu qaadanayo aysan jirin. Haddii ay dhacdo in lacag intaas ka baxsan laga qaado qofka, waxaa jira tools uu kusoo gudubsan karo cabashooyinkiisa, oo ugu horey sanduuq ku dhegan xarunta diiwaangelinta oo arki doontaan, iyo nambarka gaaban ee 169 oo qofka kusoo gudbi karo cabashadiisa haddii si xun loogu adeegay, haddii lacag ka baxsan lacagtaas laga qaaday, halkaasna waa kusoo gudubsan karayaa.
Sidoo kale agaasimaha xiriirka dadweynaha ee hay-adda NIRA, Cabdulaahi Koofil, ayaa sheegay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay mii iyo magaalaba ku gaarsiin doonaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye Safiyo siday noo soo dhaweysay tan iyo maalinta u nimid oo hawshaan aan bilownay iyo tan iyo maanta oo xarga laga jarayo. Soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo qalbi furnaantii nagu soo dhaweysay ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, weliba gobolka Banaadir, in xaruntii degmada Shangaani ay furan tahay oo galabta xarga laga jaray, oo qof walba oo Soomaaliyeed oo u degan meelahan ama shaqo u soo aaday kaarka uu ka qaadan karaa. Cid la dhahayo degmo kala ka timid ma jirto. Marka waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed, National ID waa xaqay leeyihiin, qof walba oo Soomaaliya xaqay leeyihiin bay hay'adda NIRA gudanaysaa inay u dhaweyso, hadday baadiye joogaan, hadday tuulo joogaan, hadday meel walba ay joogaan.
Taliyaha saldhigga degmada Shingaani ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan gudano waajibaadkeeni aan u xil saaranahay amniga. Waxaanu gudan doonaa sida aadka aadka ay u sarreyso hadduu la yidhaahdo. Muwaadiniintana waxay ku tashan doonaan amni qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Qaar ka mid a shacabkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in degmadooda lagu soo gaarsiiyey kaarka aqoonsiga qaranka.
Soomaaliya dhegeysta, aqoonsigan wax weyn oo noo taraa. Aqoonsi wax way bangiga waxaad u socotaa, maxaad rabtaa? Dahabshiila lacag lagu keeni, aqoonsigaada aawiya lagu dhaha, maxaad leedahay? Aqoonsi ma qabi, kaali heblo idamiina maa leedahay, ceeb waay.
Dadweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa in warqadan ID-ga ah uu yahay wax berri aad ku anfici doona, haddii ilmahaaga iskool aad geynaysid, haddii caafimaad u baahatid, wax walba, baasaboor haddaa u baahato, insha Allah.
Haddaad rabto, haddaad isaga haysan lagu siin maayo ciidan iyo haddii lagu asaga haddaad ahayn Soomaali ma tihid, macnaha saasaa laga wadaa. Marka waa laazim, yani aqoonsigan ma aha ee dhikaarada la isticmaalo hadda ma aha.
Daafurka xaruntan cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Shingaani iyo Boondheere. Waxay wadajir uga mahad celiyeen hirgelinta xaruntan hay-addu ay ku yeelanayso degmooyinka bartamaha ee gobolka Banaadir.
Degmada Shangaani laga furaayo, maxaan ku rahdaa, barnaamijkii NIRA hay-adda ay waday ee ID-ga ahaa. Marka waa idin soo dhaweyneynaa. Waa sidii laydin sheegay, beritoole subaxdii haddii Ilaah yiraahdo 2 saacaa la furaayaa, waxaa la xirayaa 4 saac, 10 saac. Waa 2 saac subaxnimo Ilaa 10 saac galabnimo shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadka isku si ugu adeegi doontaan, kan ka yimaada Wardhiigley, kan ka yimaada Cabdicasiis, Boondheere, Xamarweyne iyo kan Shangaani ka yimaada, inay isku mid idiin ahaadaan waan rajeynaa, insha Allahu tacala, wayna dhacaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkeyga aan ku daro hay-adda sida muuqata adeegan la gaarsiinayo degmooyinka gobolka Banaadir ee xafiiska guud ee hay-adda NIRA laga soo bixinayo. Marka hore waxaan islahaa degmo kasta ayaa la geenaya islahaa.
Xaruntan cusub oo ah tii saddexaad ee hay-addu hirgelinayso ayaa ka dhigan in shacabka ku dhaqan degmooyinka bartamaha ee gobolka Banaadir ay adeegan ka heli doonaan xarunta degmada qadiimiga ah ee Shingaani. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.